Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa warbixin ku aadan dagaalka aada iyo aadka u xun ee ka dhex dilaacay dalkan Ireland marka ay noqonto kooxaha xagjirka ah oo runtii doonaya wax kasta oo dhibaato ah waddanka jira inay ku dhaleeceeyaan dowladda, iyagoo raadinaya fursad ay kusoo bixi karaan marka ay noqoto xagga siyaasadda. Haddaba, ra-iisul wasaaraha dalkan Ireland Leo Varadkar ayaa ka warramay maalintii dhoweyd ee su-aalaha lagu weydiinayay aqalka baarlamaanka in wax kasta oo dhaca ay yihiin wax u ah fursad qolooyinka xagjirka ah oo mar walba doonaya inay helaan waxay dadka kale ku canaantaan. Waxa uu sheegay haddii guri la-aani dalkan ay ka jirto inay ku canaananayaan dadka soo galootiga oo ay leeyihiin guryahaygii waa la qaatay, hadday shaqo la-aan dhacdo inay aaminsan yihiin in shaqadoodii la qaatay, haddii ay dhacdo dembi amaba waxba yaraatee faldembiyeeda oo ka dhaca waddankan inay ku eedeynayaan dadka soo galootiga oo ay odhanayaan iyagaa dembigaa geystay, xitaa haddii dadku qaarkood meel kusoo bataan inay odhanayaan waxay nagu yihiin halis. Waxa uu sheegay dadka caynkaasi runtii aadka loogu tacadiyayo ee wixii xunba leeyahay iyagaa leh waxay u muuqataa inay u badan yihiin dadka madowga ah runtii oo iyagu runtii u noqday in yoolkooda uu yahay inay beegsadaan dadkaasi. Waana run arrin uu ka dhawaajiyo ah inay dalkani u baahan yahay dad soo galootiya oo loo baahan yahay dadka soo galootiga in lasoo dhaweeyo, isagoo oo ku canaantay xildhibaanada baarlamaanku inaanay u samaynin qeyl dadka uu arkay inay yihiin qolooyinka xagjirka ah ee midigta fog, kuwaasoo doonaya inay dalkan runtii u kala qaybiyaan laba kooxood oo ah annaga iyo iyaga. Sidaad ka warqabtaana, waxaa jiray maalmahanba mudaharaadyo isa soo tarayey oo runtii doonayeen inay dadka waddanka lagu joojiyo, iyagoo ku ashkatoonayay inay waddanku buuxsamay, dadkana in la joojiyo. Waxaana laga sheegay in haba yaraatee ee dalku aanu runtii siday loo moodaya aanu u buuxin, waddankan uu u baahan yahay shaqaale iyo dad cusub oo soo gala, oo runtii ay doonayso dowladdu inay dadkaasi wax weyn ay la qabato marka ay noqoto shaqooyinka aanay dadkani qaban karinin inay qabtaan, iyadoo la og yahay in ay ilaa maalmahan oo dhan ay jirtay arrin ku saabsan in guri la-aan ay jirto, taasina oo aanay ka dhigaynin intooda badan inay yeeshaan qeyl ay dadkaasi lagu joojin karo. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta in dad badan oo runtii ay waddankan yimid ay runtii hoyla-aan weyni ay haysato, taasoo runtii keentay in waqtigan xaadirka aadkii aadka u adag dadku aanay runtii haysanin meel ay galaan, oo ay taasina timid kadib markii culays badan xagga dowladda ka furay marka ay noqoto sidii dadka loo siin lahaa guryeynta. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddankani oo isagu laftiisa iminka doonaya inuu dadaal weyn ku sameeyo sidii u dhimi lahaa culeysyada jira, sidii loo yareyn lahaa runtii caqabadaha waaweyn, iyo sidii aanay qeyl u heli lahayn dadkaasi, in dib loo soo celiyey hawshii ku saabsanayd in askartu ay diyaaradda horteeda istaagaan oo ay dadka ku baadhaan. Waxaa kale oo ay Irishku sameeyeen inay wadamada Yurubiyaanka kala hadleen sidii loo xadidi lahaa dadka soo galootiga, walow mar walba ra-iisul wasaaraha waddankan uu ku adkeysanayo in Ireland ay u baahan tahay waddanka dad yimaada oo ay u baahan tahay shaqooyinka maanta banaanaaday ee ay soo baxay runtii in iyaga laftooda loo baahan yahay dad badan runtii inay soo galaan oo ay fursaddan shaqo ka faa'iidaystaan. Waxaana runtii dadka marka laga hadlayo waddankan yimid, ama Ukraine ha ahaato oo ilaa 80,000 imika cagacagaynaya, iyo dadka kale ee soo galootiga ilaa 29,000 meelaha caddaynaya, in ay doonayso dowladdu markaa inay dedejiso dadka runtii la celin karo, weliba dadka ka yimaada wadamada nabadda ah sida Georgia oo kale iyo Algeria iyo Morocco iyo kuwaasay doonayso dowladdu inay celiso. Waxaa la sheegaa ilaa 3 sannadood inay ku qaato qofka in lagu celin karo oo waddankiisa lagu celin karo, balse dowladdu waxay doonaysaa iminka inay deg deg ay runtii hawshaasi u gasho oo dadka la celin kara ee wadamada nabadda lagu celin karo in la celiyo. Dhinaca kale, dadka maangelidoonka iyaga laftooda waqtigoodii lasoo koobo oo waqtigii faraha badnaa ee ay sugayeen iminka in la dedejiyo, oo dowladdu waxay rabtaa inay maxkamado dheeraada ay samayso si go-aamada runtii ay gaadhaysa ay u noqdaan kuwo deg dega oo waxtar u leh oo culayska jirana runtii loo yareyn karo. Arrimahaasi waxay imanayaan uun waqti xasaasiya oo dadku runtii ay u baahan yihiin inay helaan hoy, maadaama uu hoygii runtii waqtigan xaadirka cidhiiri noqdo oo dad badanna runtii ay aaminsan yihiin in cidlo looga tegay oo aan la siinin hoy. Iminkana waxaa soo gaadhaya dadka dalka oo la filaya dad badan inay sanadkan yimaadaan, taasoo runtii dowladda diyaargarow weyn ay u jirto.
Culays weynna runtii ka haysta labada dhinac marka ay noqoto xagga dadka imanaya iyo runtii xagga dadka xagjirka ah oo iyaga laftoodu ilaa maanta ilaa maalinkii doonaya runtii inay yeeshaan saameyn waddankan oo ay runtii isku muujiyaan inay yihiin dad waddanka runtii difaacaya oo ka difaacaya dad soo galootiga oo doonaya inay waddanka ay qaataan. Taasna runtii waxay dowladda ku haysaa runtii culays oo laba daran midkood dooro. Haddii ay dadkii daysana runtii ay kuwani kacayaan, hadday kuwantooda raacdaan oo ay qeylkooda u banayso ay tiraahdo ay ku raacdana, ay dhacayso markaa in dadkii magangelyo doonkaa oo ay kasoo cararayay wadamada dhibaatadu ay ka taagan tahay, oo de sharcigan Ireland u ogol yahay dadka in la siiyo magangelyo oo ay tahay wax sharci caalami oo ay seexday, inay taasna runtii markaa loo arki karo waddanka Ireland waddan dhabarka usoo jeediyay dadkii runtii usoo cararayay ee u imanayay ee kasoo cararayay meelihii halisaha. Markaa dowladdu waxay doonaysaa imika xaadirka inay kala saarto dadka sida dhabta usoo cararaya, dadkaas magaranaysaa iska dheeldheelaya ee runtii soo dhex raacinaya systemka runtii qaxoontinimada, kuwaas oo ka imanaya wadamo nabada oo aan iyagu dhibaato aanay ka jirin.